Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu marayaa saddexdii sannadood baa bisha dambe u buuxsanayo, durba waxba umay hadhine, 600 oo habeen baa u hadhay. Waxay ahayd inay u noqdaan dhiirigelin xusbiyada kuwa dambe soo socda iyo kuwa iminka joogaba. Runtii khilaafkoodaasi iyo hadalladoodaasi taagtaag ah.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Mar uu maanta la hadlayay warbaahinta xilli uu ku sugnaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu aad u falanqeeyey xaaladaha kala duwan ee ay bulshada Somaliland kusii kala fogaanayso, gaar ahaan beelaha darifyada Somaliland. Waxaanu eedahaasi si gaara ula beegsaday halka ay sartu ka qudhunsan tahay oo uu farta ku fiiqay, isagoo sidoo kalena falanqeeyey arrimaha ka taagan isla gobolka Awdal. Waa kan xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Ma kala saarayo, waa baarlamanka dalka oo dhan. Eedda ciddii lahayd markay iska soo riixdo, xukuumadda sare dadaalkii looga baahnaa may saarin ee lagu qasbi lahaa in baarlamanku xal keenaan. Siduu madaxweyne Daahir Rayaale maalintii dhoweyd yidhi, dawaar waxay la doonaa la kordhin karaa, maha waxa u leh distoorkaa la furi karaa, waxaa la odhan karaa sidii hore aan ku gallo. Laakiin marka laga boqo xalka aad ka baqato, maxay ummaddu kuu doonatay? Horta hadday tahay fulinta xukuumadda iyo hadday tahay baarlamanka, labada ku eedaysani waa taa. Waxaan weliba la yaabaa kuwa baarlamanka ka tirsanay markay gobollada intay dib ugu soo noqdaan ay yidhaahdaan, dadow idinkaanu idiin maqnaynoo xaqiinnii baanu soo weynay. Inuu xaquu dadka u baadi doonaya maaha, waa inuu meesha sii haysta. Waa inay yimaadaan baan qabaa dadkii dalkan iyo dadkan xaqooda dooni lahaa. Iminka madaxweynuhu wuxuu haystaa magacaabidii fulinahoo dhan ee dalka ay ugu hooseeyaan dhiijiyada iyo guddoomiyeyaasha badhasaabada gobollada iyo maareeyayaashu. Intaasoo wasaaradood buu haystaa. Dee horta saamiga kii halkaa ha laga hadlo, ha laga hadloo kale. Aduu maanta waxaad tahay inaan reer Booramaa, anuguna inaan reer Saaxila ayaan ahay. Wixii adiga ku dana anigana ii dana maaha, dadkani kala dan maaha. Laakiin ciddii meesha ay doorteen ee 15-ka sannadood fadhiday, iminka guddoomiye ku-xigeenku inaan Awdal laga jecelayay buu ahaa, waad garanaysaa in ayaa leh, waynu isla garanaynaa halkan. Anugu kolley qoladii ololayaasha igula jirtay buu ahaa, kolba dhinacu doono yaanu u dhigin. Waxa weeyaan hadduu wax kordhinayo iyo haddii wax la dhimaayo iyo haddii tirakoob dowladda lagu qasbaayo, mar walba waxay ahayd in ay iyagu intay wax soo dhigaan ha lagu diidanee, laakiin kama yeelayno. Bari iyo galbeedba labadaba iyagaa haystay. Iminka guddoomiyaha baarlamankuna waa dhankaa. Marka dadka yaan la wareerin. Xusbiga Kulmiye dee wuxuu ahaa xusbigii maanta dalka taladiisa hayay ee weliba tii horena ku guulaystay. Laga bilaabo iminka 11 sannadood oo dhowdhow buu maraya. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu marayaa saddexdii sannadood baa bisha dambe u buuxsanayo, durba waxba umay hadhine, 600 oo habeen baa u hadhay. 600 oo habeen ayaaba u hadhsan. Waxay ahayd inay u noqdaan dhiirigelin xusbiyada kuwa dambe soo socda iyo kuwa iminka joogaba. Runtii khilaafkoodaasi iyo hadalladoodaasi taagtaagga ah aad iyo aad baanu la yaabanay. Laakiin waxa wax lala yaabo ah oo aan mandiqu marnaba liqaynin, ninka madaxweyne ku-xigeenaya ay 2 sannadood u hadhsan tahay, waa 600 habeen oo dhanna way ka yartay, dhanna waa in dooradee in maanta la yidhaahdo kiisoo keliya lagu tartamaya. De horta runtii waa nasiib darro. Berigii hore khilaafka waynu maqli jirnay, khilaaf huursanaa iyo isdiidanaan huursaneed oo gurigii dalka looga talinayay ka soo baxday ayuunbay taasina markhaatigeeda tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, war dalku annagu waxaan rabnaa inaanu nimaadno dal dhisan, inaanu u nimaadno dal dhisan iyo dad dhisan inaanu u nimaadno oo dalku gacmaha is haysto. Doorashaa la gelayaa, tii horaa lagu qaybsamay, ilaa hadda kamay muuqan xukuumaddan inay dub isugu keento ummaddii ay ahayd inay iyadu hanato. Annagu xusbi baanu, waxaanu mar walba u soconnaa in aanu hello taageero badan aanu ka hello hananana dalka taladiisa. Waa salaamantii.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, Magaalada Boorama.